Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 27-ka bisha Nofembar 2025. Qodobada wararkeena ugu waaweyn maanta waxaa ka mid noqon doona 50,000 oo guri oo Israa'iil ay ka dhistay dhulka marinka Gaza, gaar ahaan Daanta Galbeed, ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay haawanayaan. Saddexdii qoys ee xoogga lagu keenay ee ugu dambeysana habeennimadii xalay ahayd ay ka baxsadeen oo ay ka carareen gebi ahaanba. Xogo la yaab leh oo warbaahinta caalamka ay ka qorayso in guryihii xoogga lagu qabsaday iyo kuwii dib loo dhisay ee lacagta malaayiinta dollara ay ku baxday gebi ahaanba ay haawanayaan sababo la xiriira cibro qaadasho iyo weliba dagaal xag Alle kaga socda Israa'iiliyiinta. Waxyaabaha guryaha si looga cararay ayaa waxa ay noqdeen wax marka aan kuu sheega, daawade, aad yaqiisan doonto in qofnaba uusan ku ledi doonin meel uu xoog ku qabsaday. Xogtii ugu dambeysay ayaan kuu hayaa lacagta ka khasaartay Israa'iil iyo weliba sida dadkii xoogga lagu keenayey ee halkaasi lagu dejinayey ay oga sii cararayaan guryaha 50-ka guri, 50-ka kun, 50, 50 maaha, waa 50,000 oo guri ee laga dhisay Daanta Galbeed. Kunkii qoys ee ugu dambeeyeyna waxaa la sheegay in 24-kii saacii u dambeeyey ay halkaasi ka carareen. Waa maxay balaayada gashay meesha ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale warkeenna maanta waxaa ka mid noqon doona Maraykanka waxaa guluf xooggan lagu kiciyey bulshadii Soomaaliyeed, iyadoo xisbiyada Dimuqraadiga iyo weliba Jamhuuriga ay si dhaba ula dagaalamayaan shacabka Maraykanka ah ee Soomaali Maraykanka ah ee ku nool dalkaasi. Maxay eersadeen? Maxay kaga duwan yihiin dadka caalamka ka yimid ee Maraykanka galay Soomaalida? Maxaa lagu haystaa ayaynu fiirin doonaa iyo ujeedooyinka waaweyn ee ka dambeeya arrintani. Xog aadan ogeyn oo horay aan lagugu sheegin ayaad maanta maqli doontaa. Sababta dhabta ahna waa yaqiisan doontaa, taasi oo ku taxalluqda dadka Soomaalida ah, min Elon Musk, Trump ilaa iyo cunsuriyiintii ugu waaweynaa Maraykanka, sababta loo daba joogo. Warkeenna sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Lubnaan oo la rabo in la baabi'iyo sida Gaza. Warqado sira oo la helay oo muujinaya in dowladda Maraykanka ay fasax u siisay Israa'iil in ay weerari karto oo goob walbo Lubnaan ku taalla ay burburin doonto, Maraykankana uu qayb kala noqon doono. Faransiiska oo markaasi dhinac taagan dowladda taagta daran ee Lubnaan ayaa arrintani durba qayladhaan ka soo saaray, isagoo oo muujiyey in arrintani ay tahay mid jebinaysa qawaaniintii iyo shuruucdii dalkaasi dib loo dhisayey iyo weliba wadahadaladii lala galay ururka xisbada dalka Lubnaan. Warar kalaa raaci doona. YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto muuqaalka like si asxaab badan uu u gaaro asxaabteena YouTube. Tani waa codsi, fadlan fadlan channelkeena soo raaco, subscribe siista. Inta badan waa daawataan, idama hayno. Iskeena goobta, iskeena. Aad baad mahadsantihiin inaad siiseen baan rajaynayaa. Waxaan ahay Tolman. In u gudagalna waa qaybta koowaad ee wararkeenna caawa. Wararka ka imaanaya dhulka xoogga lagu haysto ee Daanta Galbeed ee Israel ayaa waxa ay muujinayaan in kala carar xoogani uu ka jiro guryihii 50-ka kun ee guri ee halkaasi laga dhisay. 50-ka kun ee guri waxaa laga dhisay Daanta Galbeed, dhulka uu maamulo Maxamuud Cabbaas Abumaasin, iyadoo halkaasi la keenay dadyow kala duwan oo laga keenay meelo kala duwan oo caalamka ah, iyo weliba kuwo sheegtay inay Israa'iiliyiin yihiin oo xitaa dalka Soomaaliya dariska la-ah ee Itoobiya laga keenay. Haddaba arrimo mucjisa ayaa halkaasi ka dhacay. Warbaahinta Middle East Eye oo inta badan wararkeedu ay markaasi yihiin kuwo ku taxalluqa dalalka Muslimiinta ayaa waxa ay soo xigatay joornaallo waaweyn oo gudaha Israa'iil. Waxa ay sheegayaan in dadkii ugu dambeeyey ay ka baxeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey ee markaasi 26-kii ilaa 25-kii bishani Nofembar. Guryihii oo cidlo ah ayaa haatan iska taagtaagan. Sababaha looga cararay waxay leedahay warbaahintu waxay tahay masas jilbisyo ah, abeesooyin waaweyn iyo weliba dildilaac guryihii ku dhashay, biyihii oo dhanaanaaday. Waa mucjiso caadiya, mucjiso caadiyaha ku dhacday. Biyihii dhanaan bay noqdeen, masas jilbisyahana waa laga helay. Sidoo kale abeesooyinka waaweyn ee xamaaratada ayaa lagu arkay dhulkani. Sida khubaradu ay sheegayso, horay waxaani meesha ogama jirin intii ay ku noolaayeen dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee loogu yimid ee goobtani laga barakiciyey. Wararku waxa ay sheegayaan in marka la fiiriyo xamaaratadani ay dhowr qof markaasi qaniineen, qaybtood ay u la'deen, qaybtii kalena ay u dhaawacmeen. Hase ahaatee warbaahintu waxa ay leedahay.
Khubaro lagala hadlay dhinaca markaasi xayawaanaad ka qaabilsan ayaa waxa ay sheegeen in sun badan la siiyey dadka, islamarkaasna la yiri iska difaaca oo ka hortaga, sidaasi daraaddeed guryihiina ku nagaada. Hase ahaatee bahalladu ay yihiin bahallo dhaqso ku tarmaya, islamarkaasna ku baahaya ayaa la yidhi goobaha ay ku nool yihiin dadka shacabka ah ee xoogga lagu keenay Daanta Galbeed ee dalka Falastiin. Warku waxa intaasi ku darayaa in 5000kii qof ee ugu dambeeyey ay halkaasi ku halakoobeen, islamarkaasna ka carareen. Guryuhu haatan waa ay haawanayaan. Caruurta Falastiiniyiinta oo goobta tegey ayaa waxa ay muujinayeen in halkaasi looga cararay firaashyo iyo weliba dhar iyo cunooyin looga cararay, halkaasna ay kasoo qaniimaysteen oo ay kasoo qaateen dharkii iyo weliba wixii meesha ay ugu tageen. Ugu dambeyntiina arrintani waa cibro qaadasho, haddii ay ku cibro qaadanayaan ayaa warbixinta lagu soo gabagabeeyey. Guryahaasi 50,000 ee gurina maanta waa haawanayaan oo cid degan ma leh, cid degi doontana ma jirto, maadaama laga cabsi qabo in markaasi ay jilbisyada iyo masaska kusii faafaan. Arrinta ugu weynna waa tararka iyo dildilaaca guryaha ku dhashay iyo weliba cabsi joogto ah oo dadkani la soo darisay. Qodobka xiga warkeena waxa uu noqon doonaa dowladda dalka Maraykanka gudaha deegaanada Soomaalidu ay degan tahay ama Somali community-ga waxaa haysta xaaladtii ugu weyneyd. Kasoo bilow ninka caalamka ugu taajirsan ilaa iyo madaxweynihii Maraykanka, xisbiyadii hoos hoose iyo weliba cid walba oo Maraykanka joogta ayaa Soomaalida ku kacday, islamarkaasna fiinta ayaa looga dhawaaqay, iyadoo Soomaalida farta lagu fiiqayo laguna sheegayo in xaaladda Soomaalidu ay tahay mid ay mudan tahay in laga jafo dalkaasi. Haddaba maxay eersadeen Soomaalida? Warbaahinta Fox News ayaa bannaanka waxa ay keentay qodobada ugu waaweyn ee Soomaalida lagu haysto. Ma aha musuq maasuq, ma ahan in ay dad muslimiina yihiin, ma ahan arrimo kale oo Soomaalida loo erinayo oo ah ee dhinaca qabiilka. Ee Soomaalida waxa lagu haysto waxa ay tahay in ay dhex geli waayeen shacabkii Maraykanka. Fox News oo isku keentay khubaro Maraykana ayaa halkaasi waxa ay ka sheegeen in Soomaalidu ay noqotay lakad soo taagan oo Maraykankii dhex geli waayey. Waxa ay diideen integrationkii waxay la oran jiray iyo in dadkii laisdhex galo, inay Soomaalidu guursadaan Maraykanka, inay khaniisiin noqdaan, inay kiristaanka qaataan, inay dadkii dhex galaan, inay muujiyaan inay yihiin Maraykan asala, iyo weliba in ay weli ku dhegan yihiin calankoodii oo calankii Maraykanka ay hoos u dhigeen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu haysta ayaa waxa ay tahay inay qoomuluudka ka soo horjeedaan iyo weliba in diintooda ay yihiin dad aad ugu dheggan, masaajidada ku taxan, maqaayadaha Soomaalida ay wax ka cunaan, hilibaha kale ee meelaha kale lagu kariyo aysan cunin. Ninkani falanqeeyaha ah ee Fox News soo fadhiistay waxa uu sheegay in Soomaalidu iyagu ay isku arkaan kuwa ugu sarreeya United States of America, sidaasay isku arkaan ayuu ku doodayey ninkani khabiirka ah. Sidaasi daraaddeed waxa ay eersadeen inay dhaqankooda, diintooda, dadnimadooda iyo noloshooda ay ka dhigeen midii asalka ahayd, saxda ahayd. Waana sababta markaasi ka bilow Elon Musk, Donald Trump iyo xubnaha kale ee kakan ee xisbiga Jamhuuriga ay ugu dhegan yihiin Soomaalida. Soomaalida miyay iska bedeli doontaa sidaasi? Maya, iskama bedeli doonto ee waa ay la dhiman doontaa. Arrintaasi sirta ahna banaanka ayaa la keenay. Qodobka ugu dambeeya warkeena waxa uu noqon doonaa, raalli ahada, shucuurta ay qaadayo marka dhaqdhaqaaqay waa badan yahay. Qodobka ugu dambeeya warkeena caawa waxa uu noqon doonaa Lubnaan waxaa loo diyaariyey weerar xooggan oo la doonayo in lagu burburiyo dowladda dalka Lubnaan. Waxaa la rabaa in dhulka lala simo. Qodobo waaweyn oo lagu qoray warbaahinta ee dhinaca Israa'iiliyiinta waxay sheegeen in Maraykanka uu line cas siiyey Israel inay deg deg ku dhaqaaqdo, islamarkaasna ay burburiso Lubnaan, ururka Xisbada meel kastoo Lubnaan ka mid ah. Maraykankana haddii ay taageero oga baahato ay markaasi ay noqon doonto arrintan mid uu kala qayb qaato oo Maraykanka laftirkiisu uu duulaanka kan qayb ka noqon doono. Faransiiska waa ka qayliyey oo waxa uu leeyahay arrintaas ma dhici karto, mar dambena yaan idinku arkin idinkoo diyaarinaya weerar lagu qaado Lubnaan, maxaa yeelay wadahadalkii iyo nabadii la qaatay horey ayaa la rabaa in lasii daba joogo oo dagaal hadda lagama bixi karo ayay dowladda Faransiisku leedahay. Faransiiska laftiisiis dalkaas de wax badan buu ku haystaa, lacagtiisu xataa hadda geeyo fran ayuu rabaa inuu ka socodsiiyo, Faransiiska ay ku hadlaan, yacni waa ma ogtahay dantiisu ka dhex arkaa. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanka uma eka kuwa u joojin doono oo waxay rabaan inay maray noqoto gaaguun tiraan Lubnaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.